Xawaaladda haddii la xidho, noloshiina waa laynaga xidhay, ee waa inaynu ka dagaalanaa, dadkan u sheegnaa inay waxaanu xaq yihiin, wax qaladana aynaan samaynaynin, ee wax saxa oo nolosheennii ku saabsan samaynayno.
Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Midowda Shirkadaha Xawaaladaha Melbourne, iyagoo ku casuumay odayaasha iyo waxgaradka jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Victoria, maadaama xisaabaadka ay ku leeyihiin bangiga Westpac uu sheegay inuu joojin doono 15-ka ilaa iyo 22-ka bishan Oktoobar.
Anigoo ku hadlay magaca ururka xawaaladaha Somali Remittance, waxaan u sheegayaa in xaaladii cusub ay timid oo dhammaan shaqooyinkii xawaaladaha ahaa inay bangiyadii ay naga xirayaan oo wakhti dhowna ay xirayaan.
Sababta ay nooga xirayaan waxa weeye khatar ay ka baqayaan, ay leeyihiin macnaha businesskiina wuxuu khatar ku yahay inuu dhibaato hadhowto dowladdu ay cadaadis ina saarayso darteed. Cabsida bangiyada haysta darteed ayaa noo keentay inay bangiyadu yidhahaan akoonadiina waa xiraynaa.
Lacagaha halkan laga diro ayaa waxaa noloshoodu ay ku xiran tahay malaayiin Soomaali ah oo jooga dalka iyo dibaddiisaba.
Runtii arrintan arrin naga nixisay weeye. Haddii xawaaladaha la xiro, macnaheedu waxaa weeye yaan la noolaan. Dadkii Soomaaliya joogay oo aan shaqo lahayn oo meel lacag ay ka soo gasho aynan lahayn, wixii xoogaagii yaraa loo diraayey oo nafta lagu celinaya, haddii la yidhahdo ha la xiro, ha la joojiyo, haddee waxa waaye anigu taas waxaan odhan lahaa waa ummad la xasuuqaayo.
Baaq ayaa sidoo kale loo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda.
Waxaan rabaa inaan si gaara ula hadlo Wasiir Cabdi Axmed Baafo oo u qaabilsan dowladda federaalka ee Soomaaliya arrimaha abaaraha. Waxaan leenahay, mudane wasiir, haddii ay dhacdo inay shaqadii xawaaladaha joogsato oo dadkii wax loo dirayay ee soo gaari weyso, waxaa dhacayso abaar intii aad ku tala gasheen oo aad filayseen in ka badan. Waayo inta hadda aad la maxaan ku rahdaye la daalaa dhacaysaan waa inta aysan wax soo gaarin oo aan biil loo soo dirin oo dadkoodu aysan soo caawinin. Marka waxaad ku darsamaya kuwa hadda la caawiyo oo iyagana waayaya wax lagu caawiyo. Marka mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa arrintaasi inaad si gaara ugala xiriirto hay-adaha dawliga ah ee Qaramo Midoobe ee idinla jooga waddanka, inaad u sheegtaan dhibaatadaas inay ku soo korortay waddanka.
Haddii bangiga uu joojiyo xisaabaadka xawaaladaha Soomaalida, maxaa dhacaya?
Waxaa dhacaya waxa weye shaqadii ba istaagaysaa. Shaqadaanu hayno waddankeenna xawaaladaha ayaa bangiya ka ah. Bangiyadan Australian hadday yihiin, kuwo kale hadday yihiin, lacagta ma gaadhsiin karaan. Waxaanu leenahay xaaladdeenu waa ka duwan tahay dalalka kale ee Geeska Afrika ama dalalka Afrikaanka ee inala mid ah, waayo iyagu waxay leeyihiin bangiyo shaqeyn, inagu bangiyo shaqaynaya ma lihin.
Jaaliyadda markii loo soo bandhigay warbixintan bangiga ayaa isla goobtaasi waxa ay ku go'aansadeen inay sameeyaan guddi ka kooban toddoba xubnood, kaas oo ka hortegi doona amba u kuurgeli doono xaaladda murugsan ee la soo diristay.
Guddigan oo caawa halkan aan ku magacaabnay oo arrinta xawaalada loo magacaabay, marka u horreysa tilaabada u horrey ay qaadeen waxa weeye, maadaama bangiyada 2 bilood ay 2 usbuuc ayna siiyeen, si extension dheeraada loogu codsan lahaa, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay ku xiran tahay xawaaladaha lacagta ay u diraan.
Xawaaladaha kama maarano. Ummaddii meel cidla ay taagan tahay. Businesska idinka ahee dadkaad lacagta u dirtaani waa dad sakaraadaya oo naftu ka baxayso.
Xawaaladuhu ma aha ganacsi keliya. Xawaaladuhu waa lifeline, waa nolol dad lagu badbaadinayo oo dhammaan dadka Soomaaliya jooga oo dhanna lagu support gareeyo.
Waxaan jecel lahay inaynu wada qaadno weerar, sababta waxaa weeye hal usbuuc baan joogaa, lacagta aan diray ilaa 500 wey. Qofka aan u dirana qof miskiinoo meel ku lunsan wey.
Qoladan bangiyada lacagta joojiyey ayaguna dhibay ku qabaan in naftirkooda lacag baa ka soo geli jirta lacagta aad xawileysiin. Waxay la tahay iyagu naftirkooda talada in lagu daro, lala tashto, lala fadhiisto bangiyada.
Wakiilada xawaaladaha ee qaar ka mid ah ee kulankan kasoo qaybgalay ayaa ka codsaday dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalka Australia in arrintan ay u qaataan mid murugo leh, islamarkaana ay muujiyaan dareenkooda sidii bangiyadan ay ula shaqayn lahaayeen xawaaladaha Soomaalida.
Marka waxaan baaq u dirayaa dhammaan dadka jooga Australia oo dhan, stateyada kala duwan, inay maaragtay arrintaasu ay magaalo kasta iyo state kasta ay joogaan ay ka maaragtay ololo ka qaadaan oo ay ayagoo maraya maaragtay dhammaan dadka siyaasiyiinta ah oo MP-yada ama local ha noqdeen ama federal ha noqdeen iyo dadka activist-ka ah.
3 sano ka hor ayaa bangiga ANZ iyo weliba bangiga kale ee Commonwealth waxa ay joojiyeen xisaabaadka ay la lahaayeen xawaaladaha Soomaalida. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Melbourne, Australia.